Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowow macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa ee Azabuur. Fadhigan waa fadhigii sideedaad ee aynu ku sharxaynay kitaabkii Alqaacidatu Nuuraniya. Fadhigan sideedaad waxaan ku sharxi doonaa biidni illaahi albaari addarsu asaabic, darsiga toddobaad ee qaacidada annuuraaniya. Waxaan ku baran doonaa darsigan toddobaad waxaa loo yaqaano xuruufu sagiira, oo ah alifu sagiira, waawu sagiira iyo yaau sagiira. Saddexdan xaraf ee loo yaqaano xuruufu sagiira waxaa dejiyey asalkeedii hore wadaadkan la yihahdo Khaliil bin Axmed Alfarahidi, oo ah ama kamid ah culummada culumta Carabiga ama luuqadda ama naxwaha hadaan si kale u dhigno. Horaantii qarnigii labaad ee hijriga ayaa sheekhan la yihahdo Khaliil bin Axmed Alfarahidi wuxuu kusoo kordhiyey xuruuftan leedahay xuruufu sagiira. Wuxuu sameeyey xarafka dushiisa wuxuu saaray alif yar oo xoogaa leexsan. Alifkaas wuxuu tusini xarafkaas la dul saaray inuu saaran yahay fatxa. Sidoo kale wuxuu sameeyey xarafka wuxuu hoos dhigay yaa sagiira. Ya-daas waxay caddeen u tahay in xarafkaasi uu saaran yahay kasra. Sidoo kale wuxuu sameeyey xarafka hortiisa wuxuu dhigay ama hoostiisa wuxuu dhigay waaw sagiira. Waawgaasi wuxuu caddaynayaa in xarafkaasi uu saaran yahay damma. Guud ahaan xuruuftan loo yaqaano xuruufu sagiirada waxay la mid yihiin xuruufulmadkii saddexda ahaa, alifka, waawga iyo ya-da ee caadiga ahayd. Mar walba way reebayihiin iyaga, marka laga reebo xaaladaha qaar ka mid ah, inta badan way reeban yihiin oo waxaa loo aqriyaa sida loo aqriya xuruufulmadka oo kale, a, e, u. Sidoo kale darsigan waxaan ku baran doonaa biidni illahi albaari xuruufta axkaamu nuun saakinat watanwiin. Saan kusoo marnay horaan usoo sharaxnay dabcan axkaamta nuunka reeban ee laba shaqalka qaar kamid ahaan soo sheegnay. Axkaamtaasi xukun kasta wuxuu leeyahay xuruuf u gaara oo asaga lagu aqoonsado. Xukunka kuwaad aan ku baran doono waa aliqlaab. Iqlaabka xuruuftiisu waa hal xaraf, waana baa. Haddii nuunka reeban uu ku xigsado baa, waxaa ku jira xukun la yidhaahdo aliqlaab. Xukunka labaad xuruufta aan ku baranayna waa alidqaam. Idqaamku wuxuu leeyahay lix xaraf, waxayna kala yihiin yaa, raa, miim, laam, waaw iyo nuun. Waxaa loo soo gaabiyaa yarmaluun. Iyagaa laba loo kala saara saan soo baranay, idqaam kaamil iyo naaqis. Kaamilku wuxuu leeyahay laba xarf oo kale ah laam iyo raa. Naaqiskana wuxuu leeyahay afar xarf oo ah yuumin, yaa, waaw, miim iyo nuun. Xukunka saddexaad ee aan xuruuftiisu ku baranayna waa alikhfaa, waa alidhaar, waa xuruuf alidhaar. Idhaarka xuruuftiisu waa lix xaraf, waxayna kala yihiin hamzun haa, caynun xaa, ghaynun khaa. Waxaa loo soo gaabiyaa akhii haaka cilman xaazahu gayru khaasirin. Xukunka afaraad ee aan xuruuftiisu ku baranayno waa alikhfaa. Ikhfaha wuxuu leeyahay 15 xaraf, waxayna kala yihiin sood, daal, thaa, kaaf, jiim, shiin, qaaf, siin, daal, too, zaa, faa, taa, dood iyo dho. Waxaana loo soo gaabiyaa sif daa thana kam jaada shakhsun qad samaa dum tayiban zida fi tuqan dac dhaalima. Waa 15-kan xaraf. Kelimad kasta waxaad ka qaadanaya bilowgeed. Sif waxaad ka qaadanaya saadka, daa daalka, thanaa thaa, kam kaafka, jaada jiimka, shakhsun shiinka, qad qaafka, samaa siinka, dum daalka, tayiban too, zida zaayda, fii fa'da, tuqan ta'da, dac daadka, dhaaliman waxaad ka qaadanaysaa dho. 15-kan xaraf waxaa iskale xukunka leedahay alikhfaa. Afartan xukunba mid kasta wuxuu leeyahay Xuruuf u gaara. Iqlaabku wuxuu lahaa hal xaraf, idqaamku wuxuu lahaa lix xaraf, idhaarku wuxuu leeyahay lix xaraf, ikhfahan wuxuu leeyahay 15 xaraf. Sheikh marka uu sheegi doono xuruufu sagiira wuxuu isugu xijiyey sida aan haddeer isugu xijinay oo kale. Wuxuu ka bilaabay xuruuf aliqlaab oo ah baa, wuxuu ku xijiyey xuruuf alidqaam, wuxuu ku xijiyey idhaar, wuxuu u dambeysiyey ikhfihi. Kadib wuxuu kusoo khatimay labadii xaraf ee kale, waaw sagiira iyo yaa sagiira. Waxaana loo akhriyaa baa fatxa alif sagiira baa, yaa fatxa alif sagiira yaa, raa fatxa alif sagiira raa, miim fatxa alif sagiira maa, laam fatxa alif sagiira laa, waaw fatxa alif sagiira waa, nuun fatxa alif sagiira naa, همزة فتحة ألف صغيرة آ،
ها فتحة ألف صغيرة ها،
عين فتحة ألف صغيرة عا، حا فتحة ألف صغيرة حا، غين فتحة ألف صغيرة غا، خا فتحة ألف صغيرة خا، تا فتحة ألف صغيرة تا، ثا فتحة ألف صغيرة ثا، جيم فتحة ألف صغيرة جا، دال فتحة ألف صغيرة دا، ذال فتحة ألف صغيرة ذا، زا فتحة ألف صغيرة زا، سين فتحة ألف صغيرة سا، شين فتحة ألف صغيرة شا، صاد فتحة ألف صغيرة صا، ضاد فتحة ألف صغيرة ضا، طا فتحة ألف صغيرة طا، ظا فتحة ألف صغيرة ظا، فا فتحة ألف صغيرة فا، قاف فتحة ألف صغيرة قا، كاف فتحة ألف صغيرة كا، همزة كسرة يا صغيرة إي، ها كسرة يا صغيرة هي، واو ضمة واو صغيرة وو، ها ضمة واو صغيرة هو، همزة ضمة واو صغيرة أو، با يا را ما لا وا نا آ ها عا حا غا خا تا ثا جا دا ذا زا سا شا صا ضا طا ظا ثا قا كا إي هي وو هو أو. Intan waa sida loo aqriyo xuruufu sagiira oo kale ah alif sagiira iyo waaw sagiira iyo yaa sagiira.
Waxaan ku ballansanay inaynaan qorin wixii darsigii kan ka horreeyay wixii ka dambeeya, laakiin darsigana waxaa ku jira xuruuf cusub. Saa darteed waxaa laga maarmaan noqota inaan qorno. Inta badanna waxaa waaye ardayda waxay jecel in loo qoro oo ay arkaan qaabka maxay ahayd xuruufta ay isu fuulfuulayaan iyo sidii laisugu qabqabto iyo saa darteed waxaan go'aansanay inaan wixii markaas u baahan in la qoro inaan qorno, waxaan u baahnayna inaan ka tagno biidni illahi albaari. Haddeer maadaama aan qaadanay ama aan qaadanayno xuruufu sagiira, waxaa muhiim noqotay sida loo qoro yaa sagiirada oo ugu muhiimsan. Inta kale waa sagiiraha iyo alif sagiira, iyadu way iyagu aaday u fudud yihiin, laakiin waxaa dhib badan yaa sagiirada. Saa darteed ayaan maxay ahayd u qoraynaa darsigan biidni illahi albaari. Nala socda. Inta badan way fudud yihiin, laakiin kuwa dambe shanta ugu dambeysa adaga ugu daran. Wuxuu ku bilaabanaa shiikh wuxuu u qoray saan soo sheegnay xuruuf kasta, xukun kasta xuruuftiisa ayuu israaciyey.
Tusaale waxaa ugu horeeya xuruufta iqlaabka. Iqlaabka wuxuu leeyahay hal xaraf oo ah baa. Wuxuu shiiqu ku horeysiiyey baa, baa, baa fatxa, alif sagiira, baa, waa xuruuf aliqlaab. Wuxuu ku xijiyey xuruuful idqaam. Idqaamku wuxuu leeyahay lix xaraf oo kale ah yarmaluun. Ka koowaad waa yaa, yaa, roo, maa, laa, waa, naa. Xuruuf alidqaam waa lixdan xaraf, waa yaa, roo, miim, laam iyo waaw. Waxaa loo soo gaabaya yarmaluun. Shiikha intaanu israaciyey. Waxaa ku xiga xuruuful idhaar. Xuruuful idhaar iyaguna waa lix xaraf. Waxay kala yihiin hamza iyo haa. Aan qoro waa hamza, maadaama uu raacsan yahay xuruuf sagiir waxaan leenahay alif sagiir raacsan waa a. Waxaa ku xiga haa, waxaa ku xiga caa, waxaa ku xiga xaa, waxaa ku xiga goo. Sida loo qoro u fiirso. Waxaan u soo celinaa waxay tahay si uu idinku fududaado qoraalkiisa. Goo, waxaa ku xiga khoo, khoo, khoo. Xuruufta idhaarku waa intana, waa hamza, haa, cayn, xaa, ghayn iyo khoo. Laakiin kan maadaama uu raacsan yahay alif sagiira waxaa loo aqriyaa a, haa, caa, xaa, goo, khoo. Waxaa u dambeeya xuruuftan la yiraahdo xuruuf alikhfaa, iyagu waa 15 xaraf. Wuxuu shiiqa ka bilaabay taa, taa, wuxuu ku xijiyey thaa, thaa, jaa. U fiirso. Waa jaa. Waa markii la raaciyo xuruufu sagiira, laakiin magaciisu waa ji. Wuxuu ku xijiyey daa, wuxuu ku xijiyey daa. Magaciisu waa daal, laakiin maadaama uu raacsan alif sagiira waxaa loogu dhawaaqaa daa, daa. Wuxuu ku xijiyey zaa, zaa. Wuxuu ku xijiyey saa, saa, saa. Xarafka magaciisu waa siin, laakiin maadaama uu raacsan yahay xuruufu sagiira waxaa lagu dhawaaqaa saa. Wuxuu ku xijiyey shaa, shaa. Xarafka magaciisuna waa shiin, laakiin maadaama uu raacsan yahay xuruuf sagiira waxaa loogu dhawaaqaa shaa. Wuxuu ku xijiyey soo, soo. Xarafka magaciisu waa sood, laakiin maadaama uu raacsan yahay xuruuf sagiira waxaa loogu dhawaaqi soo. Wuxuu ku xijiyey boo, boo. Xarafka magaciisu waa dood, laakiin maadaama uu maxay ahayd Raacsiisan yahay xuruufu sagiira ama alif sagiira, waxaa lagu dhawaaqaa do. Wuxuu ku xijiyey to, to, to. Wuxuu ku xijiyey dho, dho. Wuxuu ku xijiyey faa, faa. Wuxuu ku xijiyey qoo. Iska fiiri, xarafka magaciisu waa qoof, laakiin maadaama uu wato alif sagiira waxaa loogu dhawaaqaa qoo. Wuxuu u dambeysiiyey xuruufta ikhfaha kaa, kaa. Xarafka magaciisu waa kaaf, laakiin maadaama uu wato alif sagiira waxaa loogu dhawaaqaa kaa, kaa. Intan waa xuruuftii loo yaqaanay xuruuf alikhfaa. Xuruuf alikhfaa waa intan: waa taa, thaa, jiim, daal, dhaal, zaa, siin, shiin, sood, dood, doo, dho, faa, qoof iyo kaaf. Waa xuruuf alikhfaa. Wuxuu u dambeysiiyey yaa sagiira iyo waaw sagiira ugu sii dambeeyay. Yaa sagiirada waa kan. Muhiimadda aan u qornay waxaa ugu horeysay yaa sagiirada. Kan waa i, kan waa i, kanna waxaa loo yaqaanaa yaa sagiira. Yaa sagiirada qaabkana loo qoraa. Marka aan ku celiyo, kan waa hi, hi. Yaa sagiirada u fiirso. Marka hore waxaad leeyahay qaabkan. Markaad intaan qorto kadib waxaad dhahaysaa sidan, waad ku gaabsan kartaa, laakiin haddii aad raacisa intan way kasii qurxoon tahay. Waa xa'dii oo la gediyey uun ama la dabarogay. Wuxuu ku xijiyey waaw. Kan waa waawgii caadiga aad taqaanay, kanna waa waaw sagiira. Waa waawgii oo yar uun, wax farqi uma dhexeeyo aan ka ahayn yaraantaas. Wuxuu ku xijiyey haa. Kan waxaa loo yaqaanaa haagaab. Waaw sagiirahana waa kan, waa waawgii caadigaha oo yar. Wuxuu u dambeysiiyey hamze ama aan dhaho u. Kanna waa waaw sagiirihii. U fiirso, waaw sagiiraha iyo waaw caadi wax farqiga uma dhexeeyo oon ka ahayn yaraantan iyo weynaantan bes. Dadka qaar waxaa laga yaabaa waaw sagiiraha inay ka dhigaan mid aad u weyn. Waa khalad. Waaw sagiiraha wuu yar yahay, hala mid dhigin midka caadiga ah.
Guud ahaan waxaan halkan nooga eg xuruuftii loo yaqaanay xuruufu sagiira ee kala ahaa saddexda xaraf inta aan soo sheegnay. Wixii aan qaladnay nafteena shaytaan ay ka ahaadeen, wixii aan saxnayna Allah xaggiisa ay ka ahaadeen. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.